Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aynu idinkaga diyaarinay taxanaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda Dowlal Cusmaaniyiin. Daawada, qodobada aynu barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, haddii Eebaweyne raalli ka noqdo, shirqoolkan adag ee loo maleegay hogaamiye Cusmaan iyo qaabka uu uga badbaaday, maadaama dhibaato adag ay soo gaarsiiyeen Besantaaniyiinta uu horkacayay Nicola. Gabadha lagu magacaabo Leena kadib markay diinta Islaamka qaadatay, magaca loo bixiyey muxuu noqon doonaa? Waraysiga laga qaaday Togay oo markaasi qaybka taxanaha Gundhigii Cusmaan dhowaanna kusoo biira, waxa uu sheegay waraysiga uu siinaya Boosda in siro fara badan ay jiraan, sirahaasina ay ka qarsan yihiin hogaamiye Cusmaan, si sahlanna doorka loo dhiibay Togay aan looga guulaysan karin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa ee daawade, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, isku day channelka inaad subscribe inoo saadho. Haddii aad ka heshay falanqaynta joogtada ee aynu alaaba ka samayno taxanaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaanna, like dhac ku sii. Barnaamijka dhiirigelin bay u tahay, innagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Mahadsanidin idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, dal iyo dibad.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Aan idiin bilaabay daawadayaal, waxaad wada ogeydeen Leena kadib markii wiilkeeda Bayhoja uu ka geeriyooday inay dhaqaaqday oo ay saygeeda la hadashay Shaafji, una sheegtay inay doonaysa inay la kulanto ninka lagu magacaabo Sheekha Dabaali, aabbaha dhalay Baala. Ugu dambaynna iyada iyo Baala ayaa israacay, waxaana ay tageen masjidka weyn ee ku yaalla magaalada Zuguud. Masjidkaasi markay tagtay dabadeed waxay la sheekaysatay Sheekha Dabaali. Ugu dambaynna shahaadateynka ayaa loo qabtay, waxaana markaasi ay noqotay qof muslimada. Dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan, ma magaca Leena ayay sii sidan doontaa? Haddaynu dib ugu noqonno taariikhda Dowlal Cusmaaniyiin, magaca marwada u dhaxday Shaafji waxaa ku xusan in magaceeda la yidhaahda Ana. Haddaba waa magaca ay qaadan doonto marwa Leena, waana Ana. Marka saygeeda uu shahiido dabadeed oo uu ku shahiido dagaalka Dominic War, magaceeda waxa uu noqon doonaa Marwahana. Marwa Anaa taxanaha Gundhigii Cusmaan qayb ayay kasii ahaan doontaa, waxaana ay noqon doontaa, saan horeba idinku sheegnay, sida Marwa Saajan oo kasoo qayb qaadatay taxanihii la magac baxay Curashadii Artuur, iminkana qaybka ah taxanaha la magac baxay Gundhigii Cusmaan. Walow taxanaha Gundhigii Cusmaan iminka ay Marwa Saajan isaga dhaqaaqday kadib markii uurkeeda uu markaasi bilihiisa ay soo kordheen, ay jiliinkiina ku adkaaday. Fasax dheer ayay qaadatay, waxaana fasaxaasi ay dib uga soo noqon doontaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo marka ay soo dhasho dabadeed, haddii ay ku heshiiyaan cidda productionkan iskale oo ah Boosda iyo Marwa Saajan. Leenaha taxanaha Gundhigii Cusmaan qayb ayay kasii ahaan doontaa, iyadoo ku daadihin doonta magaca Anaag, maadaama ay qaadatay diinta Islaamka. Magacaasina si toosa waxay u qaadan doontaa marka dagaalka Dominic War uu dhaco dabadeed oo saygeeda Shaafji uu ka shahiido. Haddaynu ka gudubno Marwaleenaha iyo magaca ay qaadanayso Anaa, waxaynu u gudbaynaa hogaamiyaha Mangooliiska Togay ayaa waraysi laga qaaday. Waad ogeydeen dhammaanba agtarada qaybta ka taxanaha Gundhigii Cusmaaniin dhammaantood waraysiya laga kala qaadayay. Waraysiga laga qaaday Togay ayaa waxa uu ku sheegay in doorka loo dhiibo yahay door aanan sahlanayn. Waxa uu yidhi hogaamiye Cusmaan, si sahlan inuu uga guulaysto doorka aniga lai dhiibay waana midaan dhici karin. Waxa uu yidhi siro fara badan ayaa jira, sirahaasina aniga ayay qaas ii yihiin iyo doorkayga. Hogaamiye Cismaan sirahaasi intay ka qarsan yihiinna lagama yaabo inuu aniga igu soo degdego. Dad fara badan ayaa shaki halkaasi ka keenay, waxay yidhahdeen, waa maxay siraha hogaamiye Cusmaan ka qarsan ee uusan ogeyn ee uu ku daadihinayo Togay taxanaha Gundhigii Cusmaan? Dadka qaarkii ayaa waxayba aaminsan yihiin oo ay biliifgaraysan yihiin sida aabihii oo kale inuusan si sahlan kaga bixi doonin taxanaha Gundhigii Cusmaan. Haddii la dilo xitaa dib ayuu usoo noqon doonaa sida aabihii Nooyaan oo kale. Waxay leeyihiin waxaa macquul ah in siisankan labaad ee iminka uu qaybta ka noqday iyo kan saddexaad ilaa kan afaraad uu sii joogo. Macrakada amaba duulaanka uu kaga bixi doono Togayna uu noqon doono duulaan culus oo markaasi faraha lagaga gubtay, dad fara badanna ay ku shahiidi doonaan. Haddii aad aragtaan markaasi in la daldalay amaba uu dhintay Togay, ha aaminina, ayaa meesha ku duugan ayay leeyihiin dadka aadka ula socda taxanaha Gundhigii Cusmaan. Sirta uu sheegay sir kale ma noqonaysa ee doorkiisa ayaa waxa uu yahay double role, oo haddii la dilana dib uu usoo noqon doono oo mar labaad ayaa la arki doonaa sida aabihii Nooyaan. Haddaynu intaasi kaga gudubno, wiilka la magac baxay Togay waa shamaanka madow ee iminka hogaamiye Cusmaan is hayaan. Waxaynu ogeyn Bezantaaniyiinta oo duulaan culus iyo shirqoolle maleegaya oo doonaya duulaan cirya dhula inay ku qaadaan halka lagu magacaabo Zaguud oo xaruntu ah qabiilka Reeka, iyo hogaamiye Cusmaanna uu doonayo nabadoonnada Turkida inuu halkaasi ku shiriyo.
Shirkii hore waa la ogaa rafaadkii uu ka geystay Togay. Waxaa halkaasi uu ku dhaawacay Umuur, sunna waa uu siiyey, hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu ku khaarajiyey, laakiin nasiib wanaagtiisa ayaa wax ka harsanaayeen, waana uu ka badbaaday suntii uu ku halgaaday Togay. Iminka hogaamiye Cusmaan ayaa mar labaad waxa uu doonayaa inuu qabanqaabiyo kulan kale ay isugu imaan doonaan dhammaan nabadoonnada qabaa'ilada Turkida, isagoo raba ciidamo inuu ka aruursado, ciidamadaasina ay noqdaan kuwa qayb ka noqon doona dowladda Cusmaan uu raba inuu dhiso, Cuthman Empire, dowladdaasi oo cadowgan faraha badan ee kusoo duulay qabaa'ilada Turkida ka xorayn doonta deegaankii hore loo odhan jiray Anatolia. Hogaamiye Cusmaan iminka waxa uu ku jiraa marxalad adag. Togay ayaa gacanta ugu jira, hadafkiisuna waa inuu soo badbaadiya Malhuun Atuun oo ku sugan halka lagu magacaabay Inagool oo uu haysta Nikola halkaasi ka arrimiya. Dhaqdhaqaaqa koowaad ee hogaamiye Cusmaan uu samayn doono shirqool adag ayuu dhexda ka geli doonaa. Waa kuma shakhsiga markaasi badbaadin doona? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadka qaarkii waxay saadaalinayaan, sida horeba loo shaaciyey, in qaybta uu ka noqon doono taxanaha Gundhigii Cusmaan Turgut Alp uu noqon doono shakhsiga markaasi badbaadin doona. Dadka qaarkiina waxay aaminsan yihiin Yavlag Arsalanba inuusan dhiman oo taxanaha Gundhigii Cusmaan weli qayb uu ka yahay xalqadda 51aad, markii dhaawaca iyo dhibaatada ay soo gaaraan hogaamiye Cusmaanna uu isaga badbaadin doono. Dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin dhaawaca hogaamiye Cusmaan shirqool ahaan kuma soo gaari doono ee weerarka ku dhici doona magaalada Zuguud ayuu kusoo gaari doonaa. Dhaawacaasi waxay leeyihiin dadka qaarkii maahan mid aad u culus ee waxau noqon doonaa mid sahlan. Waad ogtihiin hogaamiye Cusmaan inta duulaamadan uu ku jiray een seasonka labaad wax dhaawac weyn ma soo gaarin, laakiin waxay leeyihiin dhaawaca ugu cuslaa ee seasonka labaad soo gaara waxa uu dhici doonaa xalqadda 51aad ee fooda inagu soo haysa. Waa qiyaas iyo saadaalin ayaa la odhan karaa, walow hogaamiye Cusmaan iyo hanaanka markaasi uu u wajahaya taxanaha Gundhigii Cusmaan aan dhammaanta iyo ka arkaynay sansaan colaadeed iyo dhibaatada ay wadaan Byzantiniyiinta iyo Mongooliiskan isbahaystay, iyagoo gacanta ku haya gabadha lagu magacaabo Malhuun Antuun oo ah qabanqaabada ugu weyn ee hogaamiye Cusmaan uu doonayo inuu markaasi kaga hortago cadowgan. Sidoo kale iyaguna waxay qabanqaabinayaan duulaan culus inay ku qaadaan, maadaama loo geeyey qariiradii ay ku sawirneed hanaanka magaalada Zuguud loo maro iyo godadka uu ka diyaariyey ninka lagu magacaabo Badro. Naqshadaasi waxaa gacanta ku dhigay Togay, waxaana uu kala wareegay Badro. Ugu dambaynna waxaa gacanta ku dhigay Nicola. Waxa uu yidhi markuu naqshada eegaya, "Waa naqshadii soo maahan aad ku dhaawacday Umuur oo aad u martay halka ay ku shirayeen nabadoonnada qabaa'ilada Turkida oo hogaamiye Cusmaan markaasi shir guddoominayay?" Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqa ka dhici doona magaalada Zuguud iyo halka sheekadu ay ku biyo shubato. Barnaamijkii koobnaa aan idinkaga diyaariyay taxnaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaan, daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa. Daawada, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, kusoo biir dhalinyarada iyo bahda ku xiran janaalkan ee ka dhehata barnaamijyada aadka u xiisaha badan aynu ka diyaarina taxnaha la magacbaxay Kurulush Cusmaan amaba Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowlal Cusmaaniyiin. Haddii aad ka heshay falanqaynta joogtada ayaana aalaaba ka diyaarina taxnaha Gundhigii Cusmaanna, like dhac isaga sii barnaamijka, dhiirigelin bay u tahay. Asxaab fara badan ayuu gaarayaa, innaga laftaydana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Waxaynu ku dhiiranaynaa haddii ay baweyna raalli ka noqday inaynu daqiiqad daqiiqad iyo saaca saacad inin la socodsiino warbixinada ugu dambeeya ee ku saabsan taxnaha Gundhigii Cusmaan ee uu maraya seasonkiisii labaad bayeeqadiisii. Daawadayaal, waa anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sida caadada ahayd, salaamullaahi calaykum.